Waxaan si rasmiya ugu wareejinaynaa maanta waxa weeyaan dakhligii aan u qabanaynay ee maaliyad ee diiwaangelinta ama jinsiyadaha.
Dakhligii loo qaban jiray kaadhka dhalashada ay dowladda hoose qaban jirtay, iyadoo la raacayo oo laga jawaabayo wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku mideeyey dhammaan dakhliga.
Xafiiska barasaabka kula wareegnay dakhligii ID kaarhka.
Dakhligii kaarhka dhalashada in la wareejiyo oo lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda oo la mideeyo dhammaan dalka oo dhan.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa si rasmiya ugu wareejisay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland dakhliga qabashada kaarka dhalashada ee Somaliland oo hore ay gacanta ugu haysay dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana kulanka wareejinta dakhli bixinta kaarhka dhalashada oo ka qabsamay xafiiska barsaabka gobolka Gabiley goobjoog ah barsaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleemaan Doob, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Dr. Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi ahna kusmaha maayarka magaalada Gabiley, xildhibaan Cabdinaasir Haruun Habane iyo xildhibaan Khaalid Ismaaciil Hooriye iyo agaasimaha waaxda dembiyada ee xafiiska hantidhowrka guud, maamulaha cashuuraha bariga gobolka Gabiley Ismaaciil Xasan iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka socda wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid kor u qaadaysa maal wanaagga iyo sidoo kale mideynta barnaamijka dakhliga dowladda iyo fulinta ballanqaadka madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahayd in hay'ad kasta oo dakhli qabata ay mariso wasaaradda maaliyadda.
Anigoo Cabdiraxmaan Cabdi Muumin, agaasimaha waaxda baadhista dembiyada ee xafiiska hantidhowrka guuda, maanta madashan aanu joogno uu nagu soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaanu soo marnay subaxii hore, waxaan ku jarmaadnay magaalada Boorama, iyadnaan kasoo wareejinay. Waa markii labaad een saaka nimidnay Gabiley. Si fiican bay noogu soo dhaweeyeen maayarka iyo guddoomiyuhuba. Runtii hawshaan u nimidnay, ujeedada u nimidnay waxay ahayd dakhligii kaarhka dhalashada in la wareejiyo oo lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda oo la mideeyo dhammaan dalka oo dhan. Gobolladoo dhan horey usoo wada wareejeen, waxa weeyaan Ceergaabo iyo Berberaan ugu hadhay, iyadna maanta hawshood socoto. Gabileyna maanta si fiican bay noogu soo dhaweeyeen, si fiican way noogu wareejeen. Wasaaradda maaliyadda ku wareejin doonaa, guddoomiyuhu uu ugu wareejin doono, isagoo ka wareejin doona dowladaha hoose kuna wareejin doona wasaaradda maaliyadda. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan tiimkayga xafiiska hantidhowr guudi wasaaradda maaliyadda ka socday.
Waxaanu xafiiska barasaabka kula wareegnay dakhligii ID kaarhka, kaasoo maxay ahayday ahaa maxay ahayday mas-uuliyad qaran oo dhammaan laga wada wareejinayay dhammaan dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxda gobolka, xildhibaanada maxay ahayday iyo maayarkaba sida quruxda badan leh ay nagu wareejiyeen. Maanta waxaan ballan qaadaynaa intaa wixii ka dambeeya, wixii waajibaadee ka dhalanaya ka wasaarad ahaan, inaan anaguna insha Allah sharciga mari doono.
Maaliyadda, tiimkii maaliyadda ee xukuumadda dhexe, waxaan si rasmiya ugu wareejinaynaa maanta waxa weeyaan dakhligii aan u qabanaynay ee maaliyad ee diiwaangelinta ama jinsiyadaha, kaasoo si rasmiya ugu wareegi doona wasaaradda maaliyadda. Hawshaasoon maanta bartan ku wareejinayno ama ku kala seexanay. Marka aad iyo aad baad umahadsantihi. Hawshaana saasaan ku qaadanay, waanu wareejinay, waanu aqbalnay.
Halkan waxaanu ugu kala wareejinay waanu markhaati ka nahay wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley dakhligii loo qaban jiray kaadhka dhalashada ay dowladda hoose qaban jirtay, iyadoo la raacayo oo laga jawaabayo wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku mideeyey dhammaan dakhliga wasaaraduhu ay qabtaan ama wakaaladuhu ay qabtaan lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda. Sida runtiia waxaa kaloo halkan horteeda taalla warqaddii hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku faafiyey, isagoo dhammaan wareegtooyinkaa raacaya. Annaguna taasaanu maanta markhaati ka nahay, ugu kala wareejinay xafiiska gobolka. Insha Allahu shaqadaasi waxaanu faraynaa inay si fiican u socoto oo aan dadka muwaadiniinta lala warwareegin ee xafiis waliba shaqadiisa uu qabsado sida ugu habboon. Had iyo jeer waxaa dhacdaa marka laba xafiis ay wada shaqaynayaan in muwaadinka marna la yidhaha kanaa xidhan, marna la yidhaha kanaa xidhan. Sida runtii waxaan soo jeedinayaa dowladda hoose haddii ay xafiis u helayso wasaaradda maaliyadda inay siiso, si aan qofkan muwaadinka adeegii aanu ugu dhib mudan oo marba dhinac aanu qabanin oo hadday goobu kala fog yihiin. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.